Kulankani oo ahaa mid saddex geesood oo u dhexeeyey maamulka gobolka Awdal, wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Awdal ayaa waxa uu ahaa kulan ku qabsoomay habka maqal iyo muuqaalka, kaasi oo lagaga arrinsanayay xaaladda cudurka corona ee gobolka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Kulankani habka online-ka ah oo saacada socday ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa warbaahinta uga warbixiyey qodobadii kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Maanta xarunta maamulka gobolka Awdal ku qabanay shir online ah oo aan ku wada shiraynay hay-adaha iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka gobolka. Waxaanu kaga hadalnay xaaladda xanuunka COVID-19 iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalka loogu jiro xanuunka wax ka qabashadiisa. Intaa kadib waxaanu ka soo saaray afar qodob. Kow, maadaama ay jirto baahi oxygen, waxaanu wasaaradda farnay inay soo qiimeeyaan baahida oxygen, kadibna soo gudbiyaan si maamulka gobolka iyo hay-aduhu deg deg wax looga qabto. Waxaanu isla qaadanay inaan iminka cid la weydiin karaynin oo dadka oxygeenta u baahan la odhan karaynin oxygeenta lacagta iska bixiya ee laga bixiyo. Marka waxaanu isla garanay annagii hay-aduhu in oxygeenta la bixiyo, hase ahaatee ay soo qiimeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolku. Laba, waxaanu wasaaradda beeraha gobolka la faray inay soo qiimeeyaan dhibaatada ayaxa iyo meelaha uu saameeyey si looga howlgalo. Saddex, si aanu haddaba u dhicin in hay-ad waliba wax iska qabato, waa in xafiiska gobolka loo soo gudbiyo cid walba waxa ay qabanayso si wada jir ah wax looga qabto. Marka iyadan waxaa la farayaa hay-aduhu inay xafiiska gobolka soo maraan, waxa ay qabanayaan iyo meesha ay ka qabanayaan ogeysiiyaan, si aan isku duldhac ama overlapping aan u iman. Number 4 waxa weeye shirka maamulka gobolka iyo hay-adaha oo dardar gelinayey. Waxaanu mar kale qabanaynaa 27-ka bisha, waa 10kii cashoba mar halkii bil laga qaban jiray, maadaamuu jiro dee cudurkan dilaaga ah oo aan dadaal badan lanooga baahan yahay.
Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in laga digtoonaado faafidda cudurkani.
Ha la digtoonaado, dadkana yaan la keenin markuu oxygeenta waayo qofku, yaan la keenin cusbitaalka. Waxaa la keenayaa cusbitaalka amba lasoo hadlayaa marka uu qofku oxygen u baahdo. Inta horena guryaha lagu haysanayaa, dad baa haynaya, dadkii baa sii qaadaya, iyana dad bay sii qaadsiinayaan. War waxaanu leenahay calaamadda qofka markaad isku aragto soo sheego, kaalay goobaha loogu talagalay ama ay soo doona dhe.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in salaada ciidda lagu tukan doono barxado waaweyn oo ay diyaariyeen.
Ciidka masaajid laguma tukan karo, taa cidaan amar ka sugaya ma jirto. Waxaanu u bannaynaynaa oo u samaynaynaa goobo baraxan oo laga shaqeeyey oo la rusheeyey oo loogu talagalay oo furan in ciidka lagu tukado oo dadka ku filan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.